Guddiga doorashada dowlad goboleedka Galmudug ayaa shaaciyey in uu qabanayo doorashada 21 kursi oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Kuraastan oo ah kuwii ugu badnaa ee mar keliya lagu dhawaaqo in loo tartamayo ayaa waxay kusoo beegmeen xilli ay maanta ku beegneed 15-ka Janaayo, oo ah xilliga uu bilaabanayo jadwalka cusub ee doorashada golaha shacabka, kaas oo qayb ka ah go'aanadii dhowaan ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Tirada guud ayaa waxa ay markaasi tahay 26 kursi oo doorashadooda la qorsheeyey in ay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb. Waxaa horey loo doortay ilaa iyo afar kursi, 21-kan kursina waxaa la filayaa in dhowaan doorashadooda ay qabsoomto. Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxaa taalla iyadana 11 kursi oo maamulka Galmudug ah, waxaana la qorsheeyey in 11-kaas dib loo dhigo islamarkaana laga gudbo 26-ka kursi ee taalla magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Maadaama Dhuusamareeb ay tahay caasimadda Galmudug, waxaa lagu dooranaya xildhibaanada ugu badan ee golaha shacabka ah, waana 26. Horey afar ayaa loo doortay, 21 kale ayaa la qorsheynayaa in markaasi doorashadooda dhowaan la qabto. Kuraasta qaar ee lasoo bandhigay caawa ayaa waxay yihiin kuwa ugu xiisaha badan ee doorashada guud ee Soomaaliya, waxaana kursiga ugu adag uu yahay kursiga Hob 147 oo 8-dii sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey xildhibaan Mahad Salaad, kaasi oo isagu doonaya in mar kale uu kursigan helo. Waxaa kula loolamaya Caliyare Cali oo isagu ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana aada loogu xanto inuu yahay saaxiibka ee ugu dhow ee madaxweynaha waqtigu ka dhacay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shooyinka kale ee kuraastooda markaasi ay xiisaha leeyihiin waxaa ka mid ah kursiga Hob 138 oo isaguna dadkiisu ay degaan magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Waxaa kuraastan amaba kursigan ku loolamaya siyaasiyiin ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade oo iyaguna kursigaasi doonaya. Kuraasta kale ee aadka loo hadalhayo waxaa ka mid ah Hob 248 oo la sheegay in uu isu soo taagay islamarkaan uu doonayo in uu ku loolamo Jenaraal Saadiq John, taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir, islamarkaana lagu xasuusto in uu si weyn kaga hor yimid muddo kororsigii ee dowladda madaxweyne Farmaajo ay samaysatay Abriil 2021-kii, balse ee fashilmay. Si kastaba ahaatee, doorashada waddanka ayaa la qorsheynayaa in aada loo soo koobo, maadaama wakhtiyadeedii ay horay ee marar fara badan dib uga dhaceen. Shirkii golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho lagu soo gebagabeeyey 9-kii Janaayo ayaana waxaa lagu heshiiyey in 40 cisho wax u dhigma lagu soo gebagabeeyo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Yuusuf Cabdulaahi Maxamed, Goobjoog, Muqdisho.